Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabdi ilaa Arbaca aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayna waxaa ka mid ah:
Marka ay timaaddo waxbarashada, waxaa loo adeegsadaa laba hab oo kala ah ku waxbarid iyo ka barasho. Tiknoolajiyadda ayaana fududaysay in fasalka dhexdiisa wax weliba laga heli karo.
Waa warbixin ku saabsan sida ay ardaydeena ula jaanqaadi karaan tiknolojiyadda cusub.
Tiknolojiyadda ardayda macnaha boos weyn u kaabtay marka loo eego xilliyadii hore.
Faa'iidada ugu badan ee ardayda ay ka helaan waxaa ka mid ah casharada oo dhan waxaa looga soo diray WhatsApp, gruubyo kale oo ay ka midaysan yihiin ardayda.
Waa qaar ka mid ah aragtida dadweynaha ee ku aadan tiknolojiyadda iyo waxbarashada.
Baahida ardayda marka la fiiriyahay waa baahi la dareemi karo sidaan ugu baahannahay raashinka iyo biyaha, yani la mid tahay maanta, oo haddii ay la waayo wax badan ay yani ka dhalanayso in la waayo.
Baahi intee la eg ayay ardayda u qabaan helidda tiknolojiyadda? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Sida ugu wanaagsan marka oo aragtidaada aa ugu baahin kartid bulshada waxa ay tahay inaad samaysatid dad aad la wadaagtid.
Waa xubinta Wax Ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida aragtidaada loogu baahiyo bulshada.
Niyo meeshaan ha ku dhiman, nin weynaa tahay, orod iska tag.
Haye haye, waatana ya salaam abay haye.
Suga, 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 suga.
Ya.
War hay taabanina.
Waryaha, isku dhiman.
Waryaa.
Warniyo meel joog, waa taas.
Taabe waa taas.
Suga, maxaa dadkan?
Waa maada barnaamijka Abooto Kutubey qaybta koowaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tabintuba waa Maxamed Xasan Maxamed. Soo dhawaada dhegeystayaal. Hagaag, mar uu ka hadlayay Bill Gates saameynta tiknolojiyadda ee dhinaca waxbarashada ayuu yidhi: "Tiknolojiyadda keliya waa agab, taasi oo caruurta u ogolaanaysa in si wadajir ahi isula shaqeeyaan, islamarkaana midkood kan kale uu dhiirigelin u sameeyo. Macalinkana waxay u tahay mid aada ugu muhiimsan." Hadda warbixintan soo aadan ayaan ku eegeynaa sida tiknolojiyadda cusub ula jaanqaadi karaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaa soo jeedinaya Cabdulaahi Yuusuf Aadan.
Halcuriska tiknoolajiyadda waxa uu noqday furo mahadiisa aan halkan lagu soo koobi karin, iyada oo ay isbedeleen wax badan, taasi oo saaciday in la helo wax soo saar badan. Marka ay timaaddo waxbarashada, waxaa loo adeegsadaa laba hab oo kala ah ku waxbarid iyo ka barasho. Tiknoolajiyadda ayaana fududaysay in fasalka dhexdiisa wax weliba laga heli karo, sida kombiyuutarada iyo agabka gacanqabsiga, si ay u kobciyaan baahida daraasadda, khibradda iyo in 24 sac wax baran karaan. Tan iyo markii uu bilowday qarnigii 21aad, waxaa kordhay xirfadaha, kuwaasi oo ay ardaydu ka helaan saaciidaad badan iyo dhiirigelin xagga waxbarashada ah. Sidoo kale, tiknoolajiyadda ayaa noqotay awood kale oo ay barayaasha iyo ardaydu si fudud ugu xidhiiri karaan iyaga oo ku kala sugan goobo kala gedisan. Marka la joogo Soomaaliya, waxaa sannadihii lasoo gudbay kordhay adeegsiga tiknoolajiyadda oo fursad dahabi ah u noqotay bulshadeenna, gaar ahaan ardayda, kuwaasoo helay habab kala gedisan, sida inay si toos ah wax ku baran karaan, natiijada imtixaanka oo aad aaladaada kala socon karto, iyo casharada oo aad si fudud uga qaadan karto kombiyuutarka ama moobilka, halkii aad buugaag loo arko in ay culus yihiin xambaari lahayd. Waxyaabaha sida gaarka ah loo mahdiyey waxaa ka mid ah in adiga oo jooga hoygaaga aad wax la baran karto arday aad kala waddan tihiin, taasi oo loo arko in fursad ballaaran ay tahay, islamarkaana qarash ahaan ay aad uga hooseyso marka loo eego in aad wax ku barato dal kale. Tiknoolajiyadda waa mid ka mid ah fursadaha kusoo kordhay dunida, kuwaasi oo haddii si togan looga faa'iidaysto ay noqon karto wax aad u wanaagsan. Waxyaabaha ay fududaysay oo aan hal aragti looga hadli karin, haddana haddii aan qaar ka mid ah aan eegno, waxaa ka mid ah in xilligan la joogo aadan u baahnayn in aad xaadirto fasal si aad wax u barato, iyadoo ay keliya kuugu filan tahay adiga oo gurigaaga jooga in aad wax baran karto. Tusaale, dhinaca luqadaha oo aad ku baran karto dhowr luqadood adiga oo keliya adeegsanaya baraha bulshada sida YouTube iyo application gaar ah. Inta badan ardaydeena keliya waxa ay ku ekaadaan inta ay u sheegaan barayaasheena, iyagoo aanan isku dayin inay wax dheeri ah ay raadiyaan, inkastoo qaar ka mid ah ay xusuusan yihiin raadinta waxa ka dheeri ah macallinka. Marka laga yimaado ku isticmaalidda dhanka wanaagsan, haddana waxaa jira in aan la iska indho tiri karin dhanka taban.
Ama xun ee ardaydeenu u adeegsadaan tiknoolajiyadda, sida in wakhtigooda ugu badan ay ku bixiyaan iyo in xilliga sharxaadda macalinka ay ka mashquulaan iyaga oo adeegsanaya internetka. Runtii way wanaagsanaan lahayd haddii ardaydeennu ay dhinaca togan u adeegsan lahaayeen tiknoolajiyadda, ay wax badan soo kordhin lahaayeen.
Tan iyo markii uu bilowday qarniga 21aad, waxaa kordhay xirfadaha, kuwaasi oo ay ardayda ka helaan saacidaad badan iyo dhiirigelin xagga waxbarashada ah. Sidoo kale, tiknolojiyadda ayaa noqotay awood kale oo ay barayaasha iyo ardayda si fudud ugu xiriiri karaan iyaga oo ku kala sugan goobo kala gedisan. Liibaan Cabdi Warsame ayaa la kulmay qaar ka mid ah ardayda Muqdisho oo uu wax ka weydiiyey saameynta tiknolojiyadda ay ku leedahay waxbarashada.
Magacayga Foosiis Xaaji waaye.
Fawzi, soo dhawow. Maxay teknolojiyadda muhiim ugu tahay ardayda?
Teknolojiyada ardayda muhiimad weyn u leedahay xilliga hadda la taagan yahay, maadaama adduunka uu casri noqday. Waxyaabo badan oo u tartaa, maadaama hadda ardayda ay qaar wax badan ay yihiin. Inta badan ardayda hadda sidii hore wadanka markuu burbur ka soo kabtay, teknolojiyadii sare u kacday, ardayda meelo badan ay wax ka faa'iidaan ay noqdeen. Awal qofka markuu wax baranayo wuxuu aadi jiray library iyo meelaha wax lagu soo akhristo. Hadda laakiin keliya internet hadduu haysto, Google-ka iyo waxyaabaha iyo meelaha laga helo macluumaadka laga raadiyo, scholarska inuu ka fiiriyo wixii uu searching uga jiro uu helo. Marka ardayda qayb weyn ka anfacday, muhiimad weyn u tahay. Ardayda qaar markay jaamacadaha dhameeyaan waxay ka diyaariyaan master iyo PhD iyagoo wadankoodii joogaan, qaab online iyagoo u diyaarinayaan. Marka teknolojiyadda ardayda macnaha boos weyn u kaabtay marka loo eego xilliyadii hore.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Yuusuf.
Maxamed, soo dhawow. Maxay teknolojiyadda muhiim ugu tahay ardayda?
Waa mahadsan tahay, Mr Liibaan. Teknolojiyadda faa'iidadeeda aaday u badan tahay, laguma soo koobi karo. Markii aanan arday ama teknolojiyadda aaday noo saameysaa dhanka waxbarashada, aaday noogu saacidaa. Qofka markuu inuu wax inuu baaro, wax badan ayay naga saacideysaa. Macnaha waa yeelan kartaa positive iyo negative labadaba, laakiin positiveka haddii aan dhahno, positiveka aad ay noogu badan tahay inaan wax ku diyaarsano, inaan wararka la soconno, inaan maxay ahayd wax walba oo adduunka oo cusub inaan la soconno. Saas waa badanaa jiraan oo loogu faa'iidaysan karo. Waxaa ka mid ah in maxay ahayd oo workshopyo adoo waddankaaga joogto ama xaafadaada joogto aad kaga faa'iidaysan karto. Waxaa kaloo ka mid ah notice in maxay ahayd markii oo la rabo barnaamijyo cusub inay imaadeen oo kale, tusaale oo kale, shirkadaha qaarkood iyo adduunka markay ay keenaan barnaamijyo, waxay soo marsiiyaan social media, Facebooka aad ay Soomaalida ugu xiran tahay. Marka waxyaabo badan ayaa jiri kara oo social media aadan oo saameynteen ugu leedahay ayaa ka badan positiveka, laakiin waxay ku xiran tahay qofka isticmaalaya iyo qaabka u isticmaalaya. Waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Cabdi.
Soo dhawow Maxamed, maxay tahay teknolojiyadda muhiimadda ardayda u leedahay?
So teknolojiyada faa'iidooyin badan ay leedahay ee waxbarashada hadda lagu guda jira. Teknolojiyada ardayda siyaabo badan ay u caawisaa, ardayda qaarkoodna kama faa'iidaystaan. Faa'iidada ugu badan ee ardayda ay ka helaan waxaa ka mid ah teknolojiyada. Casharada oo dhan waxaa looga soo diraa teknoloji, WhatsApp iyo meelo gruubyo kale oo ay ka midaysan yihiin ardayda. Faa'iidiyo faa'iido darro way leedahay labadooda, laakiin waxaa badan faa'iidada ay ardayda ka helayaan. So su-aal haddii ay igu adkaato, teknolojiyada waa isticmaali karaa sida Google oo kale. Su-aashii aad u baahan tahay, maadadii aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay, tusaale oo kale, ardayga hadduu ku cusub yahay maadadan ay ku cusub tahay, hadduu rabo inuu baaro oo ka helo faa'iido, before intuusan galin xiisada kahor ayuu raadinaya, asigoo su-aalihii gelinaya internetka qadka. Wax badan oo details oo faahfaahin badan markuu ka helo kadib uu soo akhrisanaya ardayga, asigoo ka warqabo uu maadadii yaqaan ayuu fasalka soo xaadiraya.
Kacaanka casriga ah ee dijitaalka waxa uu dunida u horseeday wax cusub. Ardayda waxay wax baran karaan xitaa iyaga oo aan xaadirin fasalka. Horumarka tiknolojiyadda ayaa ifinaya aragtiyooyin cusub oo hadda ah iyo hal abuurka ku fulan dunida soo aadan ee ku aadan nidaamka waxbarashada guud. Haddaba, baahi intee la eg ayay ardayda u qabaan helidda tiknolojiyadda? Weydiintaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Ustaad Xasan Sheekh Cumar oo ah bare jaamacadeed.
Marka hore waxaan rabaa inaan umahad celiyo idaacadda Himilo dadaalka ay bulshada u hayso iyo siday ugu fikiraysa mar weliba inay ummadda wax ku soo kordhiso, isla markaasna ay isbeddel ku abuurto bulshada, ayna ka dhigto dad mar weliba la socdo noloshay ku nool yihiin iyo caalamka wax ka jiro. Haddii aan u gudagalo su-aashaada ee ku saabsan teknolojiyadu maxay muhiimad ugu leedahay marka la fiiriyo ardayda, teknolojiyadu markaan fiirino maanta adduunka waa qayb ka mid a nolosheenna, oo macnaheedu tahay haddii la waayo nolosheena wax badan ayaa ka maqan. Ka bilow guriga, ku gey suuqa, bulshada dhexdeeda waxaad dareemaysaa saacad weliba iyo waqti kastaba Inay saameyn nagu leedahay guud ahaan markaan ka hadalno oo nolosheena dhammaanteed, gaar ahaan markaan u soo noqonno ardayda. Waxaan dareemaynaa caalamku isbeddel badan ayaa ka jira maanta. Noloshu waa isbeddeshay, adduunka horumar ayuu gaaray, caalamku uu isku furmay, wax weliba update ayaa laga dhigay. Waxaan dareemaya waxbarashada marka maanta ka jirto adduunka markaad fiirisahay, saameynta ugu badan ama isbeddelka meesha ku yimaado waxaa qayb ka ah teknolojiyada. Saas darteed ardaydu waxaan dareemaynaa saameyn weyn ayay ku leedahay noloshooda. Haddii aan miihaal u soo qaadano, teknolojiyadu way weyn tahay. Markaan fiirno, markaan qaadanno waxyaabaha loo yaqaano maalan kombiyuutarka ama mobiilka oo kaleeto, markaan fiirno waxaan dareemaynaa waxay ka mid noqotay waxyaabaha aan laga maarmin maanta. Qofka mobiilka noloshiisa ayuu ku maaraya, sidoo kaleeto kombiyuutarka ama laptopka noloshiisa ayuu ku maaraya, waxbarashiisa ayuu adeegsadaa. Oo markaan fiirino saacad weli waxaa laga yaabaa inuu internet ka galayo, yani macluumaad ku raadinayo, isla markaasna waxyaabaha la xiriiro waxbarashadiisa ama casharihiisa kusoo degsanayo oo ka akhrisanayo. Halkii marka hore yani ahayd in buug iyo la qaato, maanta waxaa booski galay buugga casriga jiro inay yani buuggii uu galay booskiisii mobaylada ama kombiyuutarada. Saas darteed marka waxaan dareemaynaa ardaydu saameyn weyn ayuu ku leeyahay marka loo fiiriyo baahidooda la xiriirto waxbarashadooda, oo saacad weliba cashira hadday qaadanayaan, haddii macluumaad ama information ama xog loo diro, waxay adeegsadaan waa mobaylkooda ama waa kombiyuutarka, taasoo u sahlayso inay si fudud yani ay u raadiyaan waxyaabihii looga baahnaa ama waajibaadkii loo diray inay ku soo xaliyaan ama ay ku gaaraan. Marka waxaan leenahay baahida ardayda marka la fiiriyahay waa baahi la dareemi karo sidaan ugu baahannahay raashinka iyo biyaha yani la mid tahay maanta, oo haddii ay la waayo wax badan ay yani ka dhalanayso in la waayo.
Marka saameynta ay ardayda ku leedahay tiknolojiyadda maxay tahay?
Haddii aan fiirino saamaynta ay ku leedahay ardayda teknolojiyadda, markaan fiirino saamayntu laba ayaan kala qaadi karnaa. Mar waxaan dhihi karnaa saameyn xagga faa'iidada ah ama xagga positive aan ka fiirino, saameyn badan ay ku leedahay. Oo maanta waxaan dareemaynaa ardaydu in maanta ay isbeddel badan ama wacyigoodii wuxuu iska beddelay markii la fiiriyo teknolojiyada ay isticmaalayaan iyo sida fudud ay wax u helayaan xogta ay u baahan yihiin. Aqoonta maanta inta badan waxaan dareemaynaa in ay fududaysay teknolojiyada, halka markii hore ay adkeed in xog si fudud loo kala gudbiyo ama loo kala qaato. Maanta waxaan dareemaynaa si fudud in lagu heli karo. Waxaan arkaynaa qof maanta ka maqan xisada inuu awood u leeyahay inuu la socdo xisada maanta wixii baxay, cashirkii la qaatay, wixii loo baahnaa inuu si fudud ku heli karo, halka ay marka hore ku qasbanaa inuu yimaado goobtii waxbarashada uu ka qaato wixii loo baahnaa, kabacdiyu sida uu ka helo. Marka waxaan dareemaynaa faa'iidada maanta ama saameynta xagga wanaagga markaan fiirino, waxaan dareemaynaa aad ay u badan tahay. Sidoo kaleeto markii laga hadlo waxyaabaha la xiriiro, gaar ahaan internetka markaan fiirino naftigiisa, wuxuu u sahlay qofka inuu waxyaabihii qaar uu fahmi waayey ama macalinka uu ka fahmi waayey inuu raadsan karo, inuu dib u akhrisan karo, inuu waxyaaba ka maqan ku soo kordhin karo. Xitaa haddii luqad ay culays ka haysay, uu heli karo luqad uu isticmaalayo u fududaynayso inuu adeegsado ama u fududayso waxa u baahnaa. Marka dhankaas markaan ka fiirino, waa faa'iido ardayga ku soo noqonayso oo saameynna ku leh, taasoona sababtay teknolojiyada uu isticmaalayo. Dhanka haddii aan aadno saameynta markaan fiirno dhanka negative-ka ah ama dhanka aan wanaagsanin, markaan xaqiiqda ka hadalno, wax weliba oo faa'iido leh waxaa barbar socdo xumaan. Waxaan dareemaynaa shay weliba positive iyo negative ayuu leeyahay. Iyadoo uu shayga faa'iido leeyahay, haddana laga yaabaa inay ka badan tahay dhibaatada laga kulmayo. Sidaan ognahay, teknolojiyada waxyaabaha ay wadato wax la xakamayn kara ma ahan, wax la xadidi kara ma ahan. Maanta markaan fiirino mobaylada ay dhalinyaradu haystaan, gaar ahaan ardayda, waxaan dareemaynaa waxyaabo badan ee ka badan faa'iidada ay doonayaan inay kala kulmaan xumaana, taasoona ay keentay in lagu soo gudbiyo ama looga faa'iidaysto, maadaama ay awood u lahayn inay iska xakameeyaan ama iska xiraan, in lagu soo gudbin karo. Waxaan dareemaynaa waxyaabo qaar marka laga hadlaayo internetka oo kaleeto, markaad rabto inaad raadiso waxyaabo xog ama macluumaada ee bar socdaan waxyaabo aadan yani wanaagsanin amaad ku qancinin, taasoona tahay message ama dhammaal ka socdo dadkii hawshan soo diyaariyey inay ku gaarayaan rabaan. Sidaan ognahay marka ardaydu inta badan waxaa ka xoog badan faa'iidadii ay ka helayeen waxaani xumaanta barbar socoto, taasoo mar walba keentay inay ama akhlaaq ahaan ay u beddesho ama dhaqan ahaan ay u beddesho ama aragti ahaan ay u beddesho, oo ay markaa ka dhacdaba in uu yaraado ardaygii, inuu fikirkiisii wanaagsanaado, yani garaadkiisii oo kordho, ay yani yaraato. Maxaana keenayo? Waxyaabahan oo ku dhex jiro 24-ka saac ayaa waxaa mar weliba hoos u dhigaya ama dilayo hal abuurkii uu lahaa Ama aragtida uu lahaa, maadaama wax walba loo fududeeyey. Waxaan dareemaynaa maanta xisaab ayaa ugu yar markii la qofka xisaab isku dhufashaa sameey, ma awoodo inuu yani maskaxda ka shaqaysiiyo. Maxaa yeele waxaa degtay aaladdii ama teknolojiyadii. Haddii xisaab uu baahan yahay, wuxuu ula carara calculatorka, isagoo doonay inuu yani natiijo ka raadiyo, halka dadka hore ay dhaqan iyo caado u lahaayeen inay maskaxda u adeegsadaan, awooddooda soo saaraan, yani kartidooda ay yani ka shaqaysiiyaan. Marka waxaan dareemaynaa faa'iidada aan ka helayno waxaa barbar socoto dhibaatooyin badan oo keentay inay wiiqiso ama ay curyaamiso hal abuurkii aan lahayn ama aragtidii ama awooddii maskaxeed la rabay inay ku yani ardaygu ku gaaro inuu wax ku soo saaro. Taas marka waxaan dhihi karnaa halka faa'iidada aan helaynay waxaa nooga badan dhibaatadan kala kulmayno. Isla waqtigaasna kama maarano oo u baahannahay, maxaa yeele nolosha ayaa ku xiran. Mar weliba waa waxaad u baahan tahay, aadan la'aanteeda shaqay karin, laakiin mar weliba waxaa muhiima inaan u fogjugnaano dhibaatada ay leedahay, halka faa'iidaba aan yani ka filanayn aan ka heli karno.
Maxaa dhacaya marka haddii aysan ardayda u dhegtaagin ama aysan la soconin waxyaabaha cusub ee tiknolojiyadda kusoo kordhaya?
Waayahay, noloshu adduunka maanta waxay noqotay, markaan fiirino, waxaa jiro waxa la yaqaano cawlama wax la yidhaahdo, oo aan dareemayno maanta caalamku wuxuu noqday ama ku tilmaamaan inuu hal qol noqday ama hal guri oo kaleeto ama hal koob oo kaleeto, oo macnaheedu tahay adduunku xil wuxuu soo mar uu kala xirnaa, dadku iska warqabin waxa dhacayo ama wax ka jiro. Laakiin adduunyadu maanta waxay noqotay hal qol ama hal guri oo kaleeto, oo macnaheedu tahay haddii aadan la soconin waxa dhacayo, waxaa dhici karto in wax badan ay ka hoos baxaan ama wax badan uu yani ay ka hallaabaan. Marka waxaan leenahay ardayda waxay ku qasban yihiin inay la socdaan, gaar ahaan markaan fiirino ardayda barato IT oo kaleeto, waxay ku qasban yihiin inay update noqdaan maalin weliba. Maxaa yeele maalin weliba waxaa soo baxa wax cusub, version cusub soo baxayo, u baahan inay la socdaan. Marka waxay u baahan tahay mar weliba ardayga, maadaama uu yahay arday rabo inuu xog iyo aqoon helo, inuu la socdo gaarkiisa wax ka jiro. Taasna waxaa u sahli karto inuu mar weliba la socdo wax dhacayo. Waxaa ugu yar maanta waxyaabaha loo isticmaalo social media. Markaan fiirno social media, wuxuu ka mid yahay waxyaabaa inta badan laysku saameeyo ama wax laysku gudbiyo. Haddii marka uusan la soconin waxa dhacayo ama waxa jiro, laga yaaba inay wax badan ku dhaafayaan. Annagoo og iyadoo waxyaaba badan oo aanan wanaagsaneyn lagu soo gudbiyo, iyo haddana waxaa barbar socoto waxyaaba manaaficaad iyo faa'iida noo leh, ee aqoonteenana wax ka bedeli karo, adduunkana nagu xiri karo. Marka waa noo muhiim inay ardaydu u baraarugaan, inay la socdaan waxa gaararkooda ka dhacayo. Waxaana u sahli karto inay uga faa'iidaystaan waxyaabaha inta badan ay haystaan maanta, ay ka mid tahay mobeelada ama kombiyuutarada, ayagoo yacni ay rabaan inay xumaan u adeegsadaan. Waxaa uga wanaag badan inay uga faa'iidaystaan, aqoontooda ku kordhiyaan, isla markaana ay ku ogaadaan waxa adduunka ka dhacayo, si ay u noqdaan dad aqoon badan iyo khibrad badan hela, isla markaana mustaqbalka noloshooda wax ka bedela, bulshadana wax u qabta.
Marka sidee ayay ardayda ula socon karaan ama ula jaanqaadi karaan tiknolojiyadda cusub ee soo kordhaysa?
Meelo badan ayaa maanta jirto ee lagala socon karo. Inta badan maanta waxaan dareemaynaa waxyaabo badan oo cusub ama soo kordha caalamka, si fudud ayaa laiskula wadaagaa. Maanta markaan fiirno, ay ugu horeyso YouTube-ka oo kaleeto, markaan fiirno YouTube-ku, inkastoo dad qaar ay gaar u samaystaan, haddana dadaa waxay isku dayaan in dadka uga faa'iideeyaan aqoontooda ama waxyaaba cusub caalamka ka jiro. Taasi marka waxay keentaa aqoon cusub aadan u fadhiisanin jaamacad inaad u hesho waqti kooban adigoo gurigaaga joogo inaad ku baran karto, oo macnaheedu tahay haddii maanta u baahan tahay cilmi ka jira caalamka ee aadan soo baranin, waxaad si fudud u heli kartaa iyadoo la diyaariyey, lasoo habeeyey, lasoo koobay, yaad awooddu leedahay inaad barato adigoo gurigaaga joogto. Haddii aaba awooddu leedahay luqaddu ku hadlaya, haddii aad fahmi karto, waxaa kuu sahlan cilmi cusub inaad barato. Taas marka waxay keenaysaa inay ardayda faa'iido u tahay inay yani mar weliba ay kala socdaan waxyaabahay u baahan yihiin ee la xiriirto teknolojiyada, waxyaabahay u baahan yihiin la xiriirto aqoonta adduunka ka jirto. Si fudud waxaa ugu sahlan oon ka heli karnaa maanta ama ardayda ka isticmaali karaan YouTube-ka, oo macnaheedu tahay barnaamijyo macallimiin diyaarsan, aqoon yani lasoo diyaariyey, waqti lagu bixiyey, sida jaamacadda adigoo fadhiyo kaleeto inaad u baran karto. Taas marka waxay ku sahli doontaa inaad aqoon badan hesho, wax badan aqoontaada wax ka bedesho, horumar badan aad samayso, intii aad ku qaadan lahayd jaamacadoo kaleeto aad qaadato adigoon lacag badan kaa bixin, waqtina kaa bixin, gurigaaga joogto ayaad isbeddel abuuri kartaa. Marka waxaan leenahay waxaan u socono waxay tahay inaan maskaxdeena wax badan yani ka buuxino aqoona, inaan isbeddel samayno, inaan horumar ku samayno nafteena. Waxaana ku heli karnaa inaan waqtigan u hurno, inaan la socono wax jiro, aqoonta jirtana aan ka faa'iidaysano, si mustaqbalkana ay wax ku ool noogu noqoto.
Marka qaab noocee ayay tiknolojiyadda ee ardayda Soomaaliyeed ooga caawin kartaa waxbarashada?
Hore sidaan usoo sheegnay, teknolojiyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ka maarmin mar weliba. Haddii aan fiirino marka ardayda, dhan weliba way ka caawin kartaa markaan fiirino. Maxaa yeele, haddii aad luqadda ku liidato, luqadaad ka baran kartaa adigoo isticmaalayo mobaylkaaga ama kombiyuutarkaaga u furan qadkaaga ayaad awood u leedahay. Haddii aad rabto inaad la socoto caalamka wax ka jiro, si fudud ayaad ula socon kartaa. Haddii aad rabto inaad waxa ugu yar maanta, haddii aad qalab soo gadato aadan aqoonin si loo isticmaalo, maanta waxaa la fududeeyey qalab waliba lasoo diyaariyey habka loo isticmaal lahaa ayaa lasoo geliyey YouTube-ka. Waxaa laga yaaba marka haddii aad maanta shay soo gadato oo ay ugu yar tahay khasaaladda aad isticmaalaysa, waxaad awood u leedahay haddii aad fahmayn qaabka loo isticmaalayo inaad geliso YouTube-ka, aad weydiiso see loo isticmaalo khasaalad, ay kuu sahli karto qaabka inuu ku baro loo isticmaali lahaa. Sidaas limada marka wax weliba aad u baahan tahay maanta aad rabto inaad wax ka barato aadan wax ka aqoonin, teknolojiyadu waxay kuu sahlaysaa si fudud inaad heli karto. Halka maanta markaa wax u baahato aad qof raadin lahayd ama waqti ku bixin lahayd, waxay kuu sahashay inaad adigoo waqti dhuuminin, qarashka kaa bixin, inaad adeegsato, isticmaasho, una isticmaasho sida aad adiga u rabto. Taasi marka waxay ka caawin doontaa ardayda haddii xataa ay naqato aqoon la xiriirto waxyaaba la xalinayo, waxaad tiri wax kasta waa la diyaariyey. Marka taasi waxay keeni doontaa ardayda naftigeeda inay faa'iido u tahay amba ay u sahli doonto inay si fudud problemka la xiriiro aqoonyaridooda inay ku soo dhisi karaan, ayagoona u adeegsanayo teknolojiyada maanta adduunka ka jirto oo wax waliba lagu soo diyaariyey, taasoona loo diyaariyey qof waliba diyaar u ah inay nafteeda wax ka bedesho, horumarna ay ku samayso.
Marka haddii ay dhacdo in ardaydu ay isticmaalaan tiknolojiyaddii haddana aysan u isticmaalin dhanka wanaagsan, maxaa ka dhalan kara ayaa is leedahay?
Wallahi markaan eegno dhanka wanaagsan markii laga tago loo weecdo dhanka xun, waxaan dareemaya in dhibaato badan imaan karto. Qofka dhibaatada oo kala kulmo teknolojiyada ama waxyaabaha gaar ahaan social media ha noqoto ama YouTube ha noqoto, haddii ay noqoto waxyaabaha xumaan inuu ka qaadanayo keliya, dhibkaasi kuma ekaan doono naftiisa, laakiin waxay usoo gudbin doonaan bulshada ku dhex nool yahay. Sanaguna bulshadu waxay ka timid waa shakhsi. Shakhsiga haddii uu wanaagsanaado, bulshada way wanaagsanaanaysaa, haddii uu xumaadana way xumaanaysaa. Marka waxaan dareemaynaa haddii aan dhanka xun ka aadno, waxa aan yani xaqiiqo ah in bulshada dhan ay hallaabi doonto. Maxaa yeele, haddii shay aan u qaadano mithaal, xabad babaay haddii aad dhex geliso 100 babaay oo fiican, way qurminaysaa oo way halaynaysaa. Marka haddii ay noqoto dhalinyarada ama ardayda maanta udubdhaxaad ku ah bulshada, haddii ay waqtigooda ku dhumiyaan inay yani u isticmaalaan teknolojiyada dhanka xun keliya, waxaa yani soo bixi doonto bulsho aan faa'iido lahayn, horumar aan lahayn, natiijana aan lahayn. Marka waxaan dareemaynaa inaan isku wacyigelinno ee nafteenna aan kala dagaalanno inaan u isticmaalno dhanka xun ama negativeka ah. Maxaa yeelay, waa wax nagu soo naqanayo shakhsi ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Maadaama aynu nahay dad muslimiina ee diinta islaamka sheegto, waxaa muhiima waxaad fiirsanaysahay waa wax beri dembi kaaga iman karo haddaysan ahayn wax wanaagsan, oo yani haddii aad tagto qiyaamo lagu su'aali doono. Waxaad isticmaalayso haddaysan wax wanaagsan ahayn ama aad dad ku gudbinaysa, waa wax lagu su'aali doono maalinta qiyaamaha. Marka waxaasoo dhan waxay nagu xambaari doontaa ama nagu dhiirigeli doontaa inaan ka fogaan dhanka xun, inaan yani u isticmaalno teknolojiyada. Marka ardaydu siyaabo badan u saameyn kartaa: xagga aqligooday saameyn ku yeelan kartaa, xagga fikirkooda saameyn ku yeelan kartaa, xagga yani maxay leedahay horumarkooda noloshooda saameyn ku yeelan kartaa. Marka waxaan leenahay uma wanaagsana qof ardaya inuu ku dhumiyo waqtigiisa qiimaha badan waxaan wanaagsanin. Waqtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaa ugu muhiimsan ardayga yani ku tashanayo. Marka haddii uusan uga faa'iidaysanin waxyaabaa wanaagsan, waxaa soo bixi doonto mustaqbal mugdi ah, naf yani aan hormarsaneen iyo jahli qofku ka dhaxlay, maadaama xumaan keliya uu yani ka fiirsanaya waxaan inuu ka dhaxli doono jahli. Marka muhiimadduna waxay ahayd ardayga inuu waqtigiisana yani ka miro dhaliyo, mustaqbalkiisana uu yani iftiin u horseedo, isla markaasna bulshada uu ku dhex nool yahay oo ku soo celiyo wax wanaagsan, naftiisana wax u tari karto, dadkana wax u tari karto intaba.
Sidee looga fogaan karaa ayaa is leedahay waqtigaas badan ee oga lumaayo ardayda ee tiknolojiyadda?
Waaya, waqtigu waa qayb ka mid a nolosheena. Maalin kaa tagtahay waa noloshaada barkeedu tagto. Qofka noloshiisa marka la fiiriyo waa maalmo la aruuriyey. Maanta markay ku dhaafto, macnaheedu waxay tahay cumrigaaga ayaa maalin ka go'day. Annagoo marka sida og waqti qiimahaas leh, ma habboono inaan ku bixino waxaan nacfi ama faa'iida noo lahayn. Maadaama waqtigu uu ka mid yahay nolosheenna, waxaa habboon ama wanaagsan inaan ku bixino waxa ugu qiimaha badan si ay noogu soo naqdaan wax qiimo badan. Marka waxyaabaha uga fogaan karan waxaa ka mid a marka hore qofka ardayga inuu hadaf leeyahay. Qofka hadduusan hadaf lahayn, waxaa laga yaaba markuu maanta kor fadhiiso internetka ama YouTube-ka oo kaleeto inuu waqtigiisa dhan meesha ku baaba'o. Laakiin markuu og yahay xilliga ugu talagalay inuu ku fiirsado amba Oo yani YouTube ku furto inay tahay xilli kooban, waxaa soo bixi doonto xilligaas inuu noqdo xili oo wax ku miro dhaliyo, wax ku soo saaro. Taasi marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aan uga fogan karno inaan yani ku baabi'ino waqtigeenna qiimaha badan. Laba, waxaad ogaanaysaa waxaad rabtaa inaad horumar samayso, inaad naftaada wax ka bedesho, waxaana ku heli kartaa inaad waqtigaaga wax badan ku buuxiso wanaagsan, oo macnaheedu tahay aqoontooda waxay ku kordhi kartaa inaad tahay qof wax aqrin badan, qof wax dhagaysi badan, qof wax raadin badan ayay ku kordhi kartaa. Intaasna waxaa horseed u noqon karo waqtigaaga. Haddii marka waqtigaaga uu noqdo waqti lagu bixiyey waxaan qiimo lahayn ama aan natiijo lahayn, mustaqbalka wax ma soo saari doonto. Marka waxaan kula dardaarmaynaa in ardayda waqtigooda kaga faa'iidaystaan wax qiimo u leh ay ku bixiyaan, isla markaa inay kaga fogaadaan waxyaabaha aan faa'iidadu lahayn. Sidoo kaleeto waxaan ognahay waqtigani waa waqti nala weydiin doono markaan dhimanno. Maadaama uu yahay waqti yani nala weydiin doono waxaan ku bixinay, waa inaan hadda ka fikirnaa waxaan aan ku bixinayno inay yihiin wax wanaagsan. Hadday noqdaan wax xun, waxaa dhici doonto in ayna saamayn doonto ama aan ka shalay doono markii la gaaro maalinta qiyaamaha. Marka waqtigu waa noo muhiim, aan ku bixinno wax nacfigooda nagu soo noqonayo, nafteenana faa'iida nagu noqonayo, bulshadana wax ugu noqon karo.
Ugu dambeyntii, Ustaad Xasan, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, talada aad raacinaysa inta aad soo sheegtay iyo waxa aad ku darayso.
Waa mahadsantahay, ustaad. Talada waxaan raacinaa ama dardaaranka waxaan dhihi lahaa ardaydu waa dhalinyaro. Dhalinyaro mar welibana waxaa moodaa markii la yaryahay fikirka wuu gaaban yahay. Noloshan aan maanta ku jirnahay waa mustaqbalka waxaan raba inaan guranno. Haddii aan maanta aanan ka fikirin waxaan mustaqbalka guro lahayn, waxaa imaan doonto maalin aan ka shalaynayno. Marka waxaan ku dardaarmi lahayn inaan ogaano wakhtigani inuusan na soo mari doonin, noloshan firaaqada inaysan na soo mari doonin, ay imaan doonto waqti aan mashquulsannahay aan dib u noqon karin. Marka maanta aan ka fikirno sidaan u buuxin lahayn waqtigan iyo noloshan aan ku jirno si mustaqbalka ay u noqoto mid aan ka helno waxaan ka rajaynayna. Waxaan kaloo sidoo kale dardaaran u jeedinaynaa waalidka, maxaa yeelay waalidku waa furihii owlaadda ama ubadka. Hadduusan maanta hagin, meesha wanaagsan ku hagin, laga yaabe cunuga ama ninka dhallinyarada ah inuusan talo fiican qaadan. Marka waxaan rajaynaya waalidka naftigooda inay tala bixiyaan, inay dardaaran siiyaan owlaaddooda iyo ubadkooda si ay uga fikiraan mustaqbalkooda. Ma ahan inaad ardayga usoo dirto jaamacadda ama iskuulka, aad ka dhiibto lacagtii iskuulka ama jaamacadda, laakiin waa inaad mar weliba ka fikirto noloshiisa, isbeddelka uu sameeyey, aqoontiisa wax ku soo siyaaday iyo meesha uu tiigsanayo. Marka waxaa muhiima waalidku inuusan ka fikirin ubadka wuxuu siin lahaa ama daraasada ku bixin, lakin uu ka fikiro tarbiyadiisa iyo akhlaaq, yani siduu dhisi lahaa akhlaaqdiisa, iyo sidoo kaleeto siduu ugu dhiirigelin lahaa mustaqbal wanaagsan, uuna ugu yani qalbiga u gelin lahaa inuu waqtigiisii ka miro dhaliyo si mustaqbalka uu noqdo ubadkii lagu tiirsanaa ama la tigsan lahaa, ummaddan ay ku tashan lahayd.
Aragtiyada qofka ka imaanaya waxay haddii goor u muuqataa kuwo loo xaqlin karo dhinaca wanaagga, inkastoo ay jiri karaan kuwo ka gedisan taasi. Fikradda togan waxay u baahan tahay inaad bulshadaada la wadaagto, maadaama ay noqon karto mid saameyn yeelan karta islamarkaana beddel u horseedi karta bulshada aada la nooshahay. Dad ayaa aragtidaada wanaagsan kugu diidi kara, kaagana dhigi kara mid aan waxtar lahayn, balse adiga ayaa hoggaan ka ah oo ay tahay inaadan joojin ilaa aad ka tagto bartilmaameedkii kuu muuqday. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iifinaysa sida aragtidaada loogu baahiyo bulshada. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Qatar.
Sida aragtidaada loogu baahiyo bulshada. Aragtida waa fikir, waxay noqon kartaa aragti mustaqbali ah, himilooyin qofka dhexdiisa ka guuxaya. Waxaa u baahan taha markaad tahay qof aragti wanaagsan leh, aragtidaasna ay tahay aragti togan, inaadan kaligaa haysan, waayo waa wax ku gubayo, waa han iyo himilo aada is leedahay adiguna hiigso, dadkaaguna ha gaaraan oo ha xaqiijiyaan. Sida ugu wanaagsan marka oo aragtidaada aa ugu baahin kartid bulshada waxa ay tahay markaa isku aragtid inaa calaamadahaas aragtiyada togan aad leedahay, inaad samaysatid dad aad la wadaagtid, asxaab inaad samaysatid. Asxaabtaasna waa inay kuu kala saaran yihiin oo yihiin kuwo aan ku caburin karin, kulen war fikirkan fikir shaqeynayo ma ahan, kuwo kulaha jiro, kuwo kale waqtigeediina waa la joogaa, fikrad fiicanna waa haysaa, dadkii garbahaaga ahaan lahaana anagi weyaan dadku dhihi lahayaa jiro. Inaad samaysatid, inaad ka fikirtid marka hore inaad la wadaagto dadka qaar, ee dadka aad la wadaageen inay iskugu jiraan dad waay arag nololeed ah oo dad waaweyn oo adduunkan soo arkay, soo akhriyey, wax badan usoo jooga oo wax kaa dhihi kara. Dadka fikraddaas aad la wadaagaysid waa inay noqotaa dad fikradahan la noolaa oo kaleeto. Qof iska caadi ah haddaa la wadaagtid, waxba ma baahin kartid. Marka markaa rabtid inaad fikrad baahisid, fikraddaas marka hore bal adigu soo digest garee, inaad soo jejebisid oo aad adigu soo aragtid, dad kaloo aad kusoo qancisid, gurigiina xataa kasoo bilaabo haddaad doontid fikirka, laakiin inaa dad kusoo qancisid marka hore, kadib bulshada waa gaarsiin kartaa. Bulshada waxaa ku gaarsiin kartaa markaad samaysatid dad ansaar ah oo garabkaaga ah oo ku caawiyo oo ku garab taagan, wax weyn ay kuu sameyn kartaa sida fikirkaas aa u gaarsiin lahayd. Kadib waxaa ka fikiraysaa siyaabaha ugu wanaagsan ee aa ku gaarsiin kartid. Ma inaad la hadashida ku gaarsiin kartaa, ma qoraalaa ku gaarsiin kartaa, ma maanta adduunku waa horumar casriyan joognaa, teknolojiyada social mediada u isticmaale, ma inaad warbaahinta kasii daysaa u isticmaale. So aragtidaas sida aa ku baahin karto oo bulshada ku gaarsiin kartaa micnayaal badanay sameyn kartaa. Marka inaad iyadana aad qorshaysid sida ugu habboon ee aad ku gaarsiin kartid bulshada aad la nooshahay aragtidaada. Inta gaarsiinta aan laga fikirin, waa inaa ogaataa fikirkan iyo aragtidan intee la eg ayaa dulqaad u yeelan kartaa. Sababtu tahay fikraduhu kuwooda ugu fiicfiican dad ayaan ogolayn inay aqbalaan. Qofka bini-aadanka siyaabo ayuu u samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa inuusan iska dhex arkin fikirka adigu aawadid iyo aragtida aa xambaarsan tahay. Sidee ugu qancine marka adiga inaa qof passion leh, dulqaad leh inaa noqotid, inaa ku celcelin kartid? Sababto tahay labadii, afartii, saddexdii qof aa u tagtidba maahan inay kaa wada yeelayaan. Aragtiyadu waa xulum, waa riyooyin waay mararka qaar. Marka riyooyinkuna dadku isku si uma wada qaataan. Inaa iyadana maxay ahaato baahinteeda intaa ku jirtid iyo tabinteeda aa noqotid qof aada uga fikera dariiqooyinka oo maraayo iyo waxa uu sameynayo. Taasna fursad ayay kuu noqonaysaa kuu sahli karta baahinteeda iyo sidaa bulshada u gaarsiin lahayd aragtidaada.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii koowaad Abooto Kutubey. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Jayte, Ilka Case, Jakis iyo jilaayaal kale.
In kalena ma kala ogi. Inaa lilah san yeelahaat, laakiin macno male ii goymaysa.
Bismi acuud billah, waxaa yaaba meel kastoo afaar ka leeyahay ninkaa maxaa keeno? Haye, yabka yabkiis. Waxaan ku weydiiyey meel kastoo aniga aa imaad maxaa ku keeno?
Adiga ma waa dhimanaya miya? Haddaan meeltaan joogo aadan soo istaag, waaba dhimahe warniyo.
Waaye niyow, hadda anigaa meeshan jooga qof ballan kula leh, iska bax, ordo meel raadsoniyo orod.
War bal.
Haddii kale waa dhiman rabtaa
eega waryaa, waxaan kuu sheegaa odayga, war hadda meeshaan ka dhaqaaq.
War niyow, yaabay tirta niyow, meeshaan ha ku dhiman, nin weynaa tahay, ordo iska tag waa
Haye haye, oo waatana, ya salaam abay, haye.
Suga, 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 suga.
Ya.
War hoy.
War hay taabanina.
Waryaa hoy, waryaa ha isku dhiman.
Waryaa.
War niyow, meel joog, waa taas.
Taabahe, waa taas.
Suga, maxaa dadkan?
Abay.
War muwaalintiin idinka.
Abay, na kala saarno.
Na kala saar maxay tahay? Fiir abay, inta imaa waataan ballan lahayn ani adiga.
Maya, maya, war abaayo, kaala ila hadalno.
War sug bal, iga sikaadna.
Waa kaas.
Abay, war naga xisho.
Ka marka naga siko.
War naga tag adigu abay, macaan macaanta xabiibtey.
War bal horta idinka suga, muwaalintiin.
War maya, aniga sama ma taqaanin horta, Ilaahay ka cabsee.
War niyow, naga tag nin weyn.
War hadda kor way xumaysano abay, no.
War ninka xaas kugu sida narigu hadalno.
Ila hadalno abay, no.
Waa kasin ragal, xagga naga tag.
Dhowraha naga dhaaf maayo, dhowraha naga dhaaf yaa.
Fiir abay.
Waryaa, hoy hoy hoy.
War niyow, yaa badanaa.
War iga foqadnahay wasaqayn leh. Maxaa waay nimankaas?
Sug yaa abay, waa ku baryayna aniga
Isku xishooda.
Niyow, waa kuu sheegay aniga wax fiican aan kuu sheegay abay, aniga waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, ninkaana nin waana Aan si fiican u wada sheekaysan oo isfahano.
Farayaa la saarin. Waa ogahay. Hay. Haye.
Waa abaayo, aniga ma waalni.
Abaayo naga dabale.
Laakiinse aniga jacaylan kuu qaban taagan.
Horta suga bal, iskuma darsanee. Kala saara warka. Maxaa waay labadiina?
Nimo waana waa wagtiin, ma isbaaraa jidka idiin taalo oo ma aragtin dharkiina idiga furataan mise wax kala damacsantiin? Bal warkii caddeeya, maxaa dhacay idinka?
Ma dhici karto Anaga inaan wax kaa furno maleen.
Saa idinka noqotay?
Ninkaan nin waalan waaye, gabadha waa taas la hadal.
Ninkaan adaa miir qabtay, adigu la hadal.
War adiga waa kaas naga tag, anaa la hadlaya. Fiiri abba, waa kaas la hadal.
Abaay, abaay, waa ku baryaa, ilaa hadal aniga noo.
Maxaan kugula hadlaa? Yaab.
Ninkaan ha igu xurxumayn noo ceebaysan.
Kaas aragta waa tuugtamaysaa. War naga tag, war nin weynaa tahay, xagga naga tag, dad mihide.
Waayo adaa dad
Nadaaya aan ka hadalnay.
Si fiican u hadal.
Fiiri abaay, ninkaan nin waalan waaye. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo beesaani ah. Waxaan u jeclahay inaan aniga adiga isfahno oo bini aadamkiisaba wax garad ah isfahmayaan, mogtahay? Ninkaan oo kalena maba jiraba, qayle iyo buuqa uga dabada waa meel kastoon tago. Marka abaay, waxaa loo baahan yahay beesaannimo inaan isfahno, is afgaranno oo haddana na kala saartid. Dhalinyarada adaa kala saari kartid. Ha, xura tahay, xur.
Hadalkaaga ma xuma adiga. Warkaaga haddaan kasi maa warka saas iigu sheegtay adiga. Adiga waa lagaa fiican yahay, ninkaana kaa hadal fiican ka waran. Idhigaysta, aniga horta sideeda banaanba haddaan nolosheeda ka waran, maskaxdeyda aaday u kacsan tahay, isbiirita xunaan qabaa. Marka waxaan jeclahay aniga in la ii heeso oo la idejiyo, qof i qaboojiyo aan u baahanahay aniga oo nolosheeda mustakafi ka dhigo. Marka idinka miya awoodin? Waxaan rabaa aniga mar walbo hees inaan dhegeysto.
Waa kaa.
Isku heesa iga soo dhow.
Xaashaa
Haa, hees hees.
Waaya.
Hadda waxaaba heesaba inaan aniga xataa isku heeso, haddii kale ma noolaan kari aniga hees la'aanteed.
Waa kaas hees, waa kaas.
Haa, hees hees anaa idin soo saaraya.
Bal xagga tag, xagga naga istaag, aan kala
Haa.
Heese adiga waa kaas hadeer hees.
Hees kastoo jiro anaa qaadi karo, laakiin adigaan kaa qaadi karo. Waayo, anaa qaaday, adigu meel.
Isrurux hadaa wax tiriis.
Waayo, anaa isruxruxay, adiga meel tag.
Haye bas Dhaqse.
Meel qabsa marka anagaa Fiiri.
Waa la gacan galay.
Ani adiga waa iskala saaraynaa. Haddaa hees taqaanid, gabadha waa kaas, waa loo wada heesaya, iyadana waa dhegeysiisaa, laakiin meel mashquul oo fiican oo lagu heesi karo.
Ha, aad iyo aad saasaan rabaa aniga. Meel waxaan rabaa hees wanaagsan laygu qaado. Haa, cod macaan.
Sax wana.
Labadii ninkii qanciyaan qaadanaya.
Waa kaas, labada ninka feertaysan ayaa la arkaya. Maana isku dhigna maaha, nin weynaa tahay gabadha.
Codaa loo baahan yahay meesha.
Ha igu dhigin, ha igu dhigin.
Taabanaya.
May, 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 hay taaban.
War ayadaa socodsiga ka day.
Hay taaban, afka ka hadal, afka ka hadal, gacmaha ka hadlin.
Gacmaha laaba.
Nin weynaa tahay adiga, see waaye? Afkana ka hadashaa loo baahan yahay.
Balaare waaye.
Maahan inaa gacmaha dadka la aadiso, maaha na madaxa iga cunina. Socda, gabar qabtee, socda.
Nabad day gabadha.
Wallahi waa la yaabaa, soo soco.
Waayahay.
Socda, socda.
Waayahay, lakin
Haa.
Hees haddaan bilaabo cod macaan waa la yaabaa wallahi.
Hay, hay, korkeyga taabo, waa kuu sheegaya. Isjir haddaba, ninka korkeyga taabto wax kaloo isku arkaa yaa taaban.
Bas aan kala xishoona.
Haa, socdee.
Haye abahay.
Aniga taataabashada Afka ka hadla, afka.
Waa taa abay, nabad si fiican.
Baabo, abaaka. Socodka.
Ninkaagan caraysanee ceebtiyo cudurka fidinaayayahu, ninkaagan caraysanee ceebtiyo cudurka fidinaayayahu, ciyaal ciyaal suuqde, caasi iyo tuugde, calaalde calaal timirde, alla jacaylkaba miyuu yaqaan midka kani? Jacaylkaba miyuu yaqaan waxa kani? Jacaylkaba miyuu yaqaan?
Iskugu amariyo awood magale isqoryohorwarya, iskugu amariyo awood magale isqoryohorwarya, quful quful jabay taabadiyo tiirde sanagde sanag xashiish, Allah jacaylkaba miyuu yaqaan allakani? Jacaylkaba miyuu yaqaan allakani? Jacaylkaba miyuu yaqaan allakani? Jacaylkaba miyuu yaqaan?
Jacaylkaba miyuu yaqaan waxa kani? Jacaylkaba miyuu yaqaan midka kani? Jacaylkaba miyuu yaqaan?
Aad waad i qanciseen, heestiina aada ii qancisay. Waxaasaa cod lagaa dhahaa, haddii kale waaba la iska dhaafaa, maba la heesabo. Aniga codkiina aadan uga helay, laakiin wejigiinana waaba kasii daran yahay. Sida aan uga helay.
Aniga waay.
Fiir, haa, ii qosla, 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 bal qosla. Midna wuxuu leeyahay, midna fanaxuu leeyahay, waaba ka baxsateen. Sidaasay tahay labadiina midna ima qancin, ka waran?
Waxaasoo dhan Adaa noo keento.
Bye bye, abooya.
Ka bax.
Aawa askartii? War laba nin aa isdilaa, inta soo gaara. Dad ma jooga miyaa? Kaalay kala qabta ragga meesha isku dhameey. Aawa askari?
Intaa ka bax.
War naagta waa waalantahay, baxdhe.
Acuudu billaah, annaga.
Been kuu sheegaa.
War waa beenta, suuqay wareegtaasay tiraadada. Marka qoftaan u sheegtay waa waalan tahay.
Waa isdhameeyeen dadkan. Kala qabo askari, waa ku baryaa. Askari, dhigayso.
War baxdhe, ka bax dhindhin.
Ar askari, soo noqo, waa isdhameeyeen, waa isku laabteen askari.
Bolo dindin bolo bolo dindin dindin baba dindin, waa iska dheelo naagta waa ya.
Askari, hadda show bay ku dhiwaan maanta oo dhan isdileen.
War naagta waa naag waalan waay.
Naftirkayga.
Weligeed xir, naga xir, naga wad.
Soco, gal halkan.
Tani naga xir.
Gal halkan.
Xir, xir.
Aboobo, waa qiso qosol leh, anima bay qabsatayba.
Wallahi maran gasankan ku goosan
lahaa. Dhegta ku goosan raba. Fiiri, qoftii waa xirantaas leeyahay saxaaba.
Miskiinta.
Naag iska miskiinna waa ahayd adigana waa iga yaabsaniyo.
Naagta iga yaabisay waa.
Niyow saa meel kasta.
Yaa haddaan soo dayni miskiinta.
Waa soo daynaa nabadteeda, haddaan soo daynaa, laakiin waxaan ku sheegaa qofka bini'aadamka waxaa loo baahan mar kastaba inay fahamsan tahay wixii jiro, laakiin hadday iska
Haddaan soo dayni anaa qaadanaya.
See ku qaaday? Aniga ab joogay saa maalan.
Allahu akbar.
Waa kan, wallahi anaa qaadanaysa.
Wallahi anaa qaadanaysa.
Waaye midda waaya tan kaloo keeni doonta aniga qaadaa.
Waaye, adiga Waaye.
waa taa dhowd mar mar. Na keen soo dayn.
Ayadaa mid noo keenaysa. Soo bax. Waaye, nabad. Wallahi maran dhigkaa goosa lahaa.
Anigana maraan indhaha ku bixi lahaa wallahi.
Booto waxaa haysa.
Maalan tahay.
Wallahi maraan ku cuni lahaa.
Intaas aan ku dhaafno qaybtii koowaad riwaayaddii Abooto ku Tugay. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka ee Dadka. Waxaa soo saaray idina tabanayay Maxamed Xasan Maxamed. Inta aynu ku wada kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo amaanaan lah.